Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Saaka waxaan inay wadaa gabar ninkeedii guursaday ama ay is calmadeen looga furay midab takoor iyo hawl aan wanaagsanayn, oo ninkiiba weli xabsi loogu xukumay, hantidiisina loo qaatay. Waxay ka dhacday qisadana Hargeysay ka dhacday. Hargeysa waa meesha keliya ay ku dambayso in uu qof nool la faquuqo noloshiisa iyo xayaatadiisa.
Inaan Hargeysa joogo la soo hadlo, wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda waxaad ku tiraahdaa waa lay xidhay, niyadaada khayr sheeg, insha Allah waan soo bixi doonaa." Markii aan waqti xaadirkii xadhigiisii aan ogaaday, de anigoo markii hore ahaa mirwo loo shaqo tago, dee ninkeeda masaariif iyo adduun ka sugaysa, haddana aan la kulmay ninkaagii wuu xidhan yahay. Adu waxa dhacday isla waqtigiiba waan soo baxay, 4tii galmaan ka soo baxay harta, xagganaan yimid. Subaxii waxaan la kulmay isaga oo lagu xukumay oo la xukumayaba ayaan la kulmay. Waxa dhacday markaan ku yidhi garsoorihii intaan u galay, "Garsoore, sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina." Wuxuu igu jawaabay garsoorihii, "Kiiskan anigay horyaala kiis naageed maaha." Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisiibuu ka raacay waqti xaadirkii. Waan isguursanay, waananu israacnay. Xaafadoodii, aduu xaafadaydii bay weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii. Waxaa looga qaatay hantidiisii isagu ku shaqaysanayay, waa laga qaatay. Saasay tahay isagna uu uga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo, wuxuu doorbiday inuu hantidiisa waayo.
Daawadee, halkan aan ku suganahay waa Mansoor Hotel. Sidaad wada arkaysaanba, halkan waxaa ka qabsoomay shirweynaha cadaaladda Somaliland, waxaana joogay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda ku aftirsata cadaaladda. Sidaasoy tahay, maanta iyo berina fasax ayaa la geliyey maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda. Haddaba gabadhan barbarkayga taagan oo lagu magacaabo Deeqa waxaa ku dhacday cadaalad darro tii abid ugu weynayd, iyadoo beelaha Somaliland kuwooga ugu ilbaxsan, haddii aanay ahaynba kuwa lambar kow kaga jira, waa Nuux Ismaaciil, iskuma jiraane reer Shirdoonka beesha loo yaqaano. Bal sababtay ku timaatay cadaalad darradan lagugu sameeyey halkay kasoo bilaamatay, kasoo aasaasantay?
Anu walaal gabadh reer Etoobiya baan ahay, harta shaqaan deegaanu deganahay anigeena kuba. Waxa dhacday harta markii aan isdooranay een iscalmanay, waxa dhacday aduu faamiligooga dhib badan iyo tacadi badan baanu kala kulanay. Haa, sababta seed u guursataa adiga oo reer Shirdoona, oo seed u guursataa inantaa isma geedaane.
Sababta loo yidhi isma geydaan maxay tahay?
Maadaama aanu gabar gabooya ahay, saasaa lagu yidhi isma geedaan, seed u guursataa. Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisiibuu ka raacay waqti xaadirkii. Waan isguursanay, waananu israacnay. Xaafadoodii, aduu xaafadaydii bay weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii. Reer baanu noqono, sidii baan reer ku deganayn oo aanu dee deegaan ku hayn harta sheekha muddo 3 bilooda. Waxaa dhacday abtigii baa yimiday harta, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi, "Abti, maadaama oo mataqaanaayey kiro iyo masaariif lagaa rabo, dee hadda nin reerle aad noqotay, kaali gaadhigaygan soo cesho." Isaga waan kuusoo sheeka dhaafay, isaga hantidii iyo wuxuu ku shaqaysanayay waxaa looga qaatay hantidiisii isagu ku shaqaysanayay waa laga qaatay. Saasay tahay isagna uu uga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo, wuxuu doorbiday inuu hantidiisa waayo oo aniga i haysto. Saasay tahay abtigii markuu yimiday buu abtigii ku yidhi, "Abti, kaali gaadhigaygan soo cesho, gawaadhidan Hargeysiya u baxdaa harta ayaabuu lahaa isagu." Saasay tahay gaadhigiisi waa laga qaatay, waana laga haystay. Kii abtigii uu soo ceshtay, uu soo kaxaystay, isagoo oon magaaladii soo gelin oo mataqaanaayey yaa laga hortegay, waa la soo shirqoolay. Ninkiibaa waxaa dhacday afar qof buu yidhi, laba askara iyo laba walaaladiiya ayaa ka hortegay, waa la soo xidhay. Muddo badan baan raadinayay, ilaa 5 habeen baan raadinayay.
Markii uu abtigii ku dhahday kaalayo gaadhigaygan ku shaqayso, miyuu soo raacay mise wuu ka dambeeyey?
May, uu soo raacay, uu soo raacay. Markii uu soo raacay ayuu aduu abtigii baan soo qaraacay. Meelaha markay ahayd 12kii duurnimaan abtigii lasoo hadlay. Qiyaastii gaadhiguna wuxuu soo galaa 12ka duurnimo xaggan, ana meelaha 1dii markeed baan soo qaraacan kun ma naba tagteen. Markaasuu igu niyow ninkii inamadoodii baa iga dejistay. Waxaan xaggee la tegeen ma aqaani.
Abtigii baa kula miya?
Isaga abtigii baan wada hadlaynaa. Xaggee geeyeen baan ku uri, ma aqaani buu igu uri. Waxa dhacday sidii 5 habeen anigoo raadinaya ayuu isagii la soo hadlay inan Hargeysa joogu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhayda waxaad ku tiraahdaa Waa lay xidhay, niyadaada khayr sheeg, insha Allah waan soo bixi doonaa. Markii aan waqti xadirkii xadhigiisii aan ogaaday, de anigoo markii hore ahaa mirwo loo shaqo tago, dee ninkeeda masaariif iyo adduun ka sugaysa, haddana aan la kulmay ninkaagii wuu xidhan yahay. Adu waxa dhacday isla waqtigiiba waan soo baxay, 4tii galabnimaan ka soo baxay harta, xagganaan imiday. Subaxii waxaan la kulmay isaga oo lagu xukumay oo la xukumayaba ayaan la kulmay. Waxa dhacday markaan ku yidhi garsoorihii intaan u galay, garsoore sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina. Wuxuu igu jawaabay garsoorihii, kiiskan anigay horyaala kiis naageed maaha, caasiwaalidiin bay horyaala. Waxaan ku yidhi caasiwaalidiinka waxa keenay waa sababtayda inuu aabihiis maqli waayo. Markuu ku yidhahdo aabihii naagta fur, isma geynee, fur naagta, markuu ku yidhi inuu isaguna diido, kadib maqli waayitaan xaggaa ka yimiday ayaa lagu xidhay. Sax, waxa dhacday markii dambe inan baa aniga oo ilmaynaya ila kulmay. Inankiibaa Ilaahay khayr ha siiya, garab buu isiiye. Wuxuu igu yidhi insha Allah way iska dhammaan doontaa. Inankiibaa wuxuu igu racfaan baanu qaadaynaa, waana ku caawinayaa, ma ogtahay. Dee sharcigan aniga xaggana ma aqaani, dee reerkaygu way degaan degaan waanu nahnay, laakiin aniga ma degani.
Deeqa, imisaa lagu xukumay ninkaagii?
Wallaahi isaga aabihii wuxuu codsaday in 3 sano lagu xukumo, laakiin maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad iyo 6 bilood ayay maxkamaddu ku xukuntay, haa.
Waayahay Deeqa, markii aad xidhiir wadaagta aad noqotayna sheekada aad bilowdeen amaba inanku ku calmaday, miyaadan kala hadal oo aadan u sheegin inaanay dadku ka yeelayn sababta?
Waan u sheegay. Waxaan ku idhi Suhaybow, magaciisa Suhayb baa la yidhaha, ma ogtahay. Waxaan ku idhi Suhaybow walaal, dee hadda dad iscalmadoo dareenka hadda waqti xadirkan dareenka horyaala cabiri karoon baynu nahay, laakiin dhib badan baa inoo dambeeya, maadaama aanu qabiilkaas ahay, adna aad qabiilkaa tahay, isma geeyaan iyo dee waqti badanoo rafaada ayaanu la kulmi doonaa. Maadaama ay saa tahay xidhiidhkeena ha fogeynin. Wuxuu yidhi wax kastoo aniga dhanka faamigayga iigala yimaada haddaanan ka dhiman waanu dul qaadanayaa, marnaba ha iiga baqin. Saasay tahay aniguna dee kolley qofkii aan doortay isagu ahaa maaha. Dhibka faamigiisuna awalkii hore anigoonba dhibka iigu wadeen, haddayna sabcaayaan, hadday yacni dagaal noqoto, markaas anunba iigu wadeen. Isaga dhibkii u geystay u badnaa wuxuu ahaa in hantidiisii laga qaato, isaga wadadaa la mariyo, lagu yidhaahdo waxaad nagu leedahay ma jirto, maadaama naagtaa gabooye guursatay. Dabcan maadaama naagtaa gabooye guursatay, maxarim baynu kala nahay. Waxa dhacday markaa bihihiisa aabihii dhalay baa xaggan jooga, kadib sharqoolkaasaa loo maleegay oo lagu soo xidhay. De markaa dee xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, maantana say tahay de waxaa lagu qaadayay shirweynihii cadaaladda Soomaa ayaa lagu qaadayay. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama ninkaygu xidhan yahay, dulmina ku xidhan yahay, qadiyadaasna uu ku xidhan yahay, waxaan doonayaa cadaaladda odaygayga in layla raadiyo, xorriyaddiisana gadaal laygu soo celiyo.
Waaya Deeqa, fariinta ugu dambayseed halkan ka diraysaa maxay tahay?
Ugu dambeyntii hooday fariintan xagga ka dirayaa waxay tahay, walaal, maadaama qoys islaama nahay oon dee sida xaqaana aan isku guursanay, isagana uuna dembi gelin, anna aana dembi gelin, waxaan codsanayaa qof kastay qusayso arrintaydana amba ila dareena, waxaan codsanayaa inay isoo garab istaagaan, cadaaladda odaygaygana ila raadiyaan, saa mar labaad xorriyaddiisa aan ugu helo, maadaama dee si xalaalana isku guursanoon, xalaalna isku qabnoon, dad guri wada deganoo guri lana aanu ahayn. Waxaan codsanayaa inaa odaygayga laysoo sii daayo. Ereygii u dambeeyey isagoo igula hadlo markii la xukumayna ay ahayd, marwey adaan kuu xidhxidhanahay, maadaaman adig kuu xidhxidhanahay, sababtaadan aan u xidhxidhanahay, wax kastood igu furdaamin karto ambaad igu qaban karto, bartaa igaga saari karto samee. Anna awood waan u yeelan waayey, waayo sharcigan ma aqaani. Sharcigii hore naqaanay ee Itoobiya ahaa reerka waddaana laga mariyey, waxaana lagu yidhi maadaama oo reerkaa reernimo aydinku tarayn, waalidkiisii dhalay waddadaa ka mara. Maadaamay saa tahay sharcigan ma aqaani, laakiin waxaan rajeynayaa cadaaladda odaygayga inaan helo ayaa rajeynayaa, layna soo sii daayo. Ya anigu dee awood waxaan u yeeshay een samayn karayna waxay noqotay inaan intan imaado dee bulshada soo garab istaageen, idhaahdo cadaaladda odaygayga la raadiya, maadaama qoys xalaal oo dee xalaal isku qabay aanu ahayn. Qabiilkaan ahayna waan ahay, waanan ahaan doonaa, dee laigama bedeli karo. Isaga qabiilku yahayna uu ahaan doonaa, uuna yahay dee manaanan dooran, dee Ilaahay baa ii dooray, waana jecelahay, waana ku faraxsanahay. Anoo qabiilkaasaana wii guursaday, dee dad iscalmadayna waanu ahayn.
Hagaag daawade, waa eray ama turaah aan turxaan lahayn oo qalbiga taabanaysa. Gabar tiri xaajigayga waa xidhan yahay, wuxuuna ku xidhan yahay qabiil dartiis. Waxaan lay faquuqayaa wax Ilaahay ii abuuray oo aan laga bedelaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qabiilka asagaa sameeyey oo Qur-aankiisa ku sheegay, waxaana igu cambaaraynayaan oo wiilkii aan iscalmanay xabsiga darteed loo dhigay qabiil dartiis. Bulsho Soomaaliyeed, kaca oo i caawiya, ayay ku catawday gabadhaasi. Waxay tiri maamulka Somaliland waa maamul aanan fahmi karin xeerarka u yaala. Xaggee lagu arkay qof qabiil dartii? Hadduu qofka criminal uu yahay oo dalka iyo deegaanka oo dembi ka galay waa daw, laakiin naag baad guursatay, isku kufma nihin baa lagu xidhayaa, wax suuragal ah ma aha, caqliguna oo sheegaya ama cabiraya ma aha. Sidaa darteed waxay tiri halay garab istaago. Waxaa tiri ereyada kale waxaa kamid ahayd, markii aan isguursanaynay waxyaabihii aan ku dhahay waxaa kamid ahayd dhibaato hor leh ayaa yaan wajahaynaa. Marka hadda labadeena maadaama hadda isguursanayno, dareenkeena hadda keliya waa wax hadda aan cabirayno, laakiin safar dheer oo adag oo leh jiiro iyo dalcado la korahayo ayay leedahay. Saa darteed waxaan ku dhihi lahaa, bay tiri, iska kaydaa. Wuxuu ku yiri haddii aanan dhimanin wax kastoo lagu dhaho waan samaynayaa, buu yiri. Isku soo duubo, markii ugu dambe wuxuu ku yiri haddii walaashay wax kastoo dhaca waan u dulqaadanayaa, sababtaadaan u xidhanahay. Waxaad samaysaa waa qof idiloo dembi naag muxuu guursaday bas lagu xidhay 6 sano reerkood ku xukumaya, maxkamadan ay ku xukumayso sanad iyo 6 bilood. Waa jawr iyo cadaalad darro qof raqbadiisa oon gaalnimo ahayn lagu xidhayo, oo qof dembi asagoon gelin oon qof dilin la xidhayo. Waa cajiib. Tan oo kale waxay ka dhacday magaalada Jigjiga. Ninka la yiraahdo ah Sadiiq ama Doobile ayaa ku dhacday arrintaas hore. Soomaalidu waxyaabo aan ka tanaasulinin oo cunsurnimo ah ayaa ka dhex jirta. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya arrinta ka waantooba.